Waxaa nala soo gaarsiiya maanta, sidaas ayaan deg deg uga dhignay, laakiin alxamdulilaah, calaa shaadi albaxri, badda dhinaceeda ayaan rabnaa inaad xagga lagu leegsadaan ayaan ugu talagalnay. Ictidaarka kadib, waxaan rabaa inaan inkaaga mahad celiyo sidii aad naftiis huranimada ee dalkan Soomaaliya ee dagaaladu ay daashadeen inaad intaad timaadiin ee aada ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhinacyo badan dhibka uga dhacayo inaad qeybtiina ka qaadatiin. Waan kaaga mahad celinaya. Shacabka Soomaaliya waa shacab runtii diinta ku adag, muwaadiniin ah, isku duuban intooda badan, laakiin xuruubul ahliya ayaa saameysay. Kadibna insha Allahu hadda waqtigii soo kabashada ayay ku jiraan, mana iloobi doonaan maalinna cidda wax u qabato. Sidaas si lamid ah, xalay halkan waxaa casho loogu sameeyey qolo ka timida Talyaaniga oo waddanka Talyaaniga ka yimideen, oo qaarkood beleediyada Milano ay ka mid yihiin, oo dhakhaatiir ah, una yimida inay wadnaha ay maaragtay dadka ka xanuunsan ay wax la qabtaan ayaa xal halkan casho loogu sameynayay, anagoo sagootinaynay. Marka dabeecaddayna ee dabcigayna ay ka mid tahay cid kasta oo u timaada ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaataysan inay wax nagala qabato, inaan qalbi furno kusoo dhaweyno, gacmo furan aan kusoo dhaweyno, qalbi saafiyana aan ku sagooto, liannahu waxaan nahay mas-uuliyiintii dadka dhibaataysan oo nuuc walba leh isugu jiro, qolo kastaba, qof kastaba uu meel uun ciladiisa iyo xanuunkiisa uu yahay ayaad maaragtaad qeybtiina inaad ka qaadatiin aad noogu timideen, waana runtii kaaga mahad celinaynaa si gaar ah. Markas Binu Salmaan runtii waa beesuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, wax badan ayuuna runtii ay nala qabtaan arrinta runtii Soomaalida. Marka laga soo tago magaalada Muqdisho kaliya dadka joogo, dadka magaaladan joogay ma aha, waa dad barakacayaal ah oo dhibaatooyinka ka jira gobollada ay soo barakiciyeen, ama masaa'ibta dhacaysa ha noqoto ama dagaalada ha noqdaano, dadka ay soo barakiciyeen ayaa si xoog badan u joogo oo aanan awoodin sidaas sheegaysa inay bajaaj xataa iska dhiibaan. Cudurrada dhibaatay inta badanna cudurrada ayagaas, maadaama dad iska tabaalaysan ay yihiin, cudurradana waa u nugul yihiin. Sidaas si lamid ah, dadka dhibaataysan wixii aan awoodno xataa dibadaasaan u qaadnaa, oo ka gobol maamul gobol Banaadir ahaan ayaa kabo ka bixiyo oo u dira dibadaha wixii dalka gudihiisa wax looga qaba waayo, Hindiga, Turkiga, meelahaas hadba meesha markaas ay qofkaasi oo isleenahay waa kusoo bogsoonaya ayaan u dirnaa. Albaabkeena waa u furan yahay. Jaaliyada ayaa ku nool magaaladan, Siiriyaan ah, Ciraaqiyiin ah, Yeman ah, oo runtii dagaalada ay saameeyeen ayaa halkan nala joogo. Sidaas si lamid ah ayaan ayaguna ciddii nagu soo cabato oo culeyskooda noo soo sheegataan waxaan la qaban karnaan la qabanaa ka belediyati Muqdisho. Marka ma caawa farxad ay noo tahay idinkoo Carab ah oo aan walaalo nahay, ka muslimiin ahaan, ka dowlad Carabiya ahaan, ka ukhuwa ahaan, inaad caawa idinkoo halkan aan ku wada cashayno, idinkoo beryahan ka shaqaynayseen ummadda shacabka Soomaaliyeed, dadkii dhibaataysan aada u shaqaynayseen, caawa inaan halkaa idinku sagootino waxay idin tusaysaa dareenka aan qabno oon la damqanayna sida aad ka dhawaajisay. Qof kastoo shacabkan Soomaaliyeed wuxuun u qabanayo inay dadka nooga dhowdaa mar kastaba. Salaan naga gaarsiiya markaska Binu Salmaan iyo muxuu ahaa iyo hay-addiina sida gaarka ah mas-uuliyiinteeda, salaan gaara naga gaarsiiya, una sheega mar walbaba. Hadda beryahan culeysku wuxuu ka jirayaa inta badan walaalahayna Gaza ayaa dhib culus ka dhacay, halkaas ayaa dhibaato ba'an ka jirtaa. Waa dareemi karnaa in halkaasi gurmad ay nooga wada baahan tahay. Marka insha Allahu taasna waxaan isleeyahay qalbigiina way ku taallaa. Annaguna mar walbaba dhibkii hadda maanta noogu soo gurmateen weliba wuu nahaayaa, taas idinkana waxaan idin leeyahay waa la socotiin. Walaalahayna aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa insha Allahu, waxaana rajayneynaa inta hadda aad qabateen runtii in badan oo dhibaataysneed oo xalay hurdi la-eedaa caawa hurdayso, waxaana sabab u ah idinka. Marka insha Allahu taasna waxaan isleenahay haddii Ilaah yidhaahdo, haddana waxaad ka dhawaajinayseen inaad qalbiga iyo maaragtay camaliyaadka qalbiga iyo inaad kala shaqay doontiin shacabka Soomaaliyeed. Intii ummada ay qabto oo kale ayay wada qabaan. Marka meel kastaba meesha kale waa nooga sii nugusha, waana nooga daran tahay. Marka insha Allah waxaan rajayneynaa insha Allah markaska inuu noqdo gacantayna midig ah oo loogu khidmaynayo shacabka Soomaaliyeed.
Marka intaa ka badan ma rabo inaan idinku sii fogeeyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan kusoo dhowaada, laab furan kusoo dhowaada, insha Allahu. Waxaan leenahay meesha aad ka timideenna Ilaahay si nabad ah idinku geeyo, qulubteennana waa isku xiraa doontaa, insha Allah. Ka belediyada, ka cumdatu Muqdisho ama ka muxaafid Banaadir, runtii iyo tiimkiisi waa intaan way ka badan yihiin, laakiin intaan yaroo kooban ayaa caawa inay idinla cashayso oo idin sakootiso idinkugu timiday. Marka adinku ogsoon mashquulka aan ku jirno iyo xaaladaha aan ku jirno ayaan garwaaqsanay ama goosanay inaan caawa halkaan waqti idinla qaadano. Sidaas lamid waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Cirka ee Dhulka oo asaga naga aqbalay inuu cashada nagala qayb galo. Marka waa mahadsantihiin, insha Allahu.